Ayaanay aaya badan, ayaanay aayatiin, ayaanay ehelu sharaf, adaa ixtiraam laho, asluubiya qiimo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Cayni oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Intaana qisada Cayni u gudagelin, gabar abaaya ayaan rabaa hal keliya daqiiqo inaa siiyo, wax ka badan maahayaa, raali noqo. Abaayadaas waxay iisoo qortay: qisadan oo kale ayaa ay haysato, hadda ayaa la noolahay. Ninkii siduu ii koolkoolinaaye cirkana ima geynin, dhulkana waa iga qaaday. Ma soo kacday waaga, muxuu kuugu baryay, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan? Ilaa ugu dambeyntiina hal mar ayuu dhulka bash igu siiyey. Hadda waxaan taaganahay heer aniga keliya aan raadiyo, markii aan raadiyana jees jees iyo wax lamid ah inuu ninkaasi yani igula hadlo. Ha noqonina dhugsho, wax yani dhugsho qofaan waxba fahmin, ma fahanteen? Sababta qisooyinka laydinkugu soo bandhigayo waxay tahay intii wanaagsan ee lagu guuleystana inaa ka qaadatiin, intii xunna inaa qashinka ku dartiin. In ka badan malaayiin mar waxaa idinku dhahay, nin bini aadan hadduu kaa aamuso dawadiisu waa aamusnaan. Haddaa sii raaraadisid oo ka daba dhimatid, wallaahi shakhsiyadaada ayaa halkaa ku dhumayso. Wax haba yaraatee ay kuusoo kordhinaysa malahan. Inuu kaasii carara maahane ma kuu soo dhowaanayo. Ninka raggaa waa libaax, wuxuu asaga ka daba ordo raaraadsado ayuu jecel yahay. Gabadhaasay marka waxaan ku dhihi lahaa, qofkii kaa aamuso waa laga aamusaa, war la yaqaano maahano. Hadduu biri kusoo raadsadana waa kii, waa adiga iyo khiyaarkaa qaabka ula dhaqmaysid. Laakiin Faarax hadduu kaa aamuso, ka aamus. Faarax adiguna faadumayaashu badanaa maba aamusaane, hadday kaa aamusta ka aamus. Qofka bini aadankaa intii uu kuu soo jirsado ayaa loo soo jirsadaa. Anigu intaasaan qabaa. Isbeddel hadduu imaado 2 maalin, 3 maalin waa ku fahmi kartaa inuu isbeddel dhaba yahay ama qofku waa bini aadan uu mashquulay. Haddaa aragtid in uu aamusayna, ka aamus. Wax ma maqashaa? Ka aamus. Alcumuum, qisada Cayni qeybteedii ugu dambeysay ee labaad waxay noogu soo dhammaatay. Waaba tanaa haddaanba dawadii kuu wadaaye. Way u balaanbashay, way ka daba carartay, way ka daba hoogtay, wou ku jeejeesay, naanaagtiisii guri u nadiifiday, ilaa markii dambe jaamiciyaddii jaariyadda isku beddeshay ayba noqotaba. Nin aanan qabin yah ay jaariyad u noqotay, ay guriga u nadiifine, ay naagtiisa iyo asagaba saa carabka meel walba ugu leefee. Markay nafteeda qiimo u yeeshay oo ay tiri, Allayleh waa inaa isdaba qabatid, waxaana Alle kuu qorin dunidan kama qaadaysid, muxuu la soo noqday? Waaba tanaa dawadiianba kuu wadaaba, gabadhaanaaba kaaga sheekaynaysa. Albaabka koob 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 koob. Waxay tiri, saa haddaan u furayba waaba kii. Waagaa igu baryay, tiri, waa malayso waay. Waxaa iriya tiri, saa horta markaa indhaha dhaac ugu siiyey waa ka naxay, waayo kama aanan malaysanaynin. Markaasuu wuxuu igu dhahay, tiri, ma ii soo bixi kartaa? Ma kuu soo baxaaye. Waxaa iriya tiri, adaa marti ii ahe oo gurigayga joogee, Faarax waaba soo dheeraatee, soo dhawow. Waa sida qurxoon, waayo qofka gurigaaga soo garaaca, albaabkaaga inta soo garaaca kuu soo martiyo, gaal iyo muslim, tafadal, ahlan wasahlan iska dheh. Waa soo dhaweeye tiri gurigii oo waxay tiri markaa noo tootoosnayn aan eriya tiri, xoogaa u kaadi, fadhigaa laisaga baashaalayo, meelba waxbaa ku tuuranoo xilli aan munaasib ahayn oo nagu soo aaday. Kabacdiyaa waxaan eriya tiri, waxyar taagnaa albaabka, waayo gabdhaha ila degan waa inaan ka codsadaa inaan nin soo geli karo. Waxaan isku naqaanaa haddii aan keeni jiray xilligaa asaga keeni jiray inaan usii sheego, waana xushmadda naga dhexaysa. Xataa hadday gabar noo imaanayso, maanta martiyaa ii imaanayso ayaa isdhihi jirnay.
Caadi waayay dhaheen, soo dhaweey. Dan waa soo dhaweeyey, meeshaa iska tootoosiyey tiri, carfisayran bib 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 aan ku siiyey. Maanan ahaynay tiri, yaa dadka markay marti imaadaan le yaa oo ilmaha xataa dareemaan. Wallaahi gruubkaasaa jira. Hooyo maamadii waxay arkay gurigii haradhaf hururuf, fadhiga kala hagaajayda, kala taagayda. Allah, hooyo walbo tarbiyadeeday gabadheedu qaadataa. Hooyo, maanta martimaa noo soo socotaa, saasay leeyihiin. Wallaahi waa arkay ani, yacni maalinka nadaafada xowliya ilay kala taagtaag iyo caraf iyo shacni ay arkaan, waxay ku leeyihiin ilmuhu. Aniga waa arkay guryaha, waa kusoo arkay. Hooyo, maanta martimaa noo soo socto, walee canugaan dhala ima dhaho. Caasho Carab dheer hadday isoo dhihi doontaa, waa isfaanide. Faanka ficil baa ii dheer, Ilaah baa iiga maraqaatiye inaana wasaq inaan barkada iska daaye. Nafta hadday iga dhacayso xataa inaan nafta giijiyo aan jeclahay. Waa tarbiyadii hooyaday. Alloo cimrigaaga dheere. Hooyaday xataa ina ammaan waa la ii diiday. Alla aniga yey bacdeen nayaa wax kastoo wanaagsan hooyadaa baa kusoo qaadataa la dhaa. Wax kastoo wanaagsan alla hooyadayaa sisaa jirta yey. Alla laabo waa maanta yaa la isku diidan yahaye. Bacdeen waxay tiri nadaafadeena jagjagay noo ahaa jirtay, laakiin mararka qaar qofka bini aadanka mia bilma ama ma ahan. Marka yani guri marti inay noo imaato aan sugaynana maahan, xilli aan wax nadaafsanana ma aysa ahayn. Waa soo dhaweeyey, soo fadhiisaa idhi. Xilligaas jawgu wuxuu iska ahay tiri jawa qaboobo. Waxaan idhi tiri, fiirabow, ii kaadi wax yar. Asuu yiri, maya, ha isdhibin. May, maya, idhi tiri, gurigay qofkii soo gala balaas galaas biyaha allaha ka dhigee, waa inuu cabaaye, u kaadi. Jafa idhiya tiri, inuu wax iga ba'shay, ibahdilay, inacay. Naadaaba sheegaysidba cadowgaaga caana macaa la siistaa. Waa soo baxay tiri, jikadaa galay, shaah yaraa dhag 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 u siiyey, waa u keenay. Haye, soo dhawow, mininka mininkaaga waa xaa ii nacda iyo xaa isa kaa bedele iyo xaa ii soo raadisay iyo asagayaa bilaabay tiri, ani maa hadlaaye tiri, maba ii banaana inaa hadlee, waa inuu isaga hadlaaye. Waa ka koobiyey, soo dhawow, miidhahaysid miyaa? Maxaa la dhahaaye, maanta waa soo dheeraato gurigaa imaata. Maya, waa ii imaan kartaa, waa caadiye, sarbeebno caadi waaye, waa ii imaan kartaa, caadi, guriga gurigaaga waaye. Idinka idinma haruufooyaa, asagii inaa haruufooyo camal waa sheekada markaa sheekeynayo. Sas haddaa idin dhaho, maaragte, ciil aajilooya, ma fahamteen? Ninkii camal in la hor fadhiyo camal noo nimanka xataa ma la haruufaa. Bacdeen waxaan iriya tiri, warka balisii adigu. Markaasuu asagii bilaabay inuu ta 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 yiraa. Lamber kow dhahay no, cayniye aadaa u qalbi fiican tahay, qalbi nadiifaa tahay. Waxaa isdhahay waa lagu kalba kalbaynaa, taariikhaa lagu dhigaa, weji kalaa la kulmee. Waayaa iriya tiri, aa weji kale ula kulmee oo lagu kalba kalbaynaa oo taariikh lagugu dhigaa, maxaa bi'ise? Adaaba sheegaysid bayaaq wixii uu bi'iye. Bacdayna wuxuu yiriye tiri, okay, ani ma hadli kara, anaa og waxaa bi'iyey. Haa, waa hadli kartaa. Waa ku xumeeyey, saanaan kuu galay, saanaan kuu jiiday, yacni qof xunaa noqday, kanaa noqday, yacni booskii aa u qalantay kumaanan dhigin. Hadda waxaa diyaar u ahay inaa isbedelo. Waxaan ku idhi, waa kasoo fikerayaa, adiga haddaa go-aan kale soo qaadatay, ani xiriirkan meesha inuu ku ekaadaa jeclaade. Labada qof hadday isfahmi waayaan, fantashiruu fil ardi, jid cad mar, jid madooba maraa. Soo maxaa ii baloogtuu dhahay? Xumaan haddaa ii qabin, waxaa kuu balooga walaalo, yacni noloshii waa isku fahmi weyne. Salaamu calaykum, nin aa xiriir la lahaa inaa isdhahdhahnana, aniga taa ma ahan khiyaarkayga. Dadka doorto nuucaa ma ihi, walaalaa kula noqona ma ihi. Aniga iyo adiga shala walaaltinimo iskuma baran, xiriiraa isku baranay. Haddii xiriirkii uu fashilmana, dee walaalo, qof walba waa inuu jihadiisa maraa. Bacdeen wuxuu igu yidhi, hadda fursad kale may sii kartaa? Waa isbedelayaa. Wax fiiriyaa iriya tiri, adoo naa qaba aa waxaa igu soo xirigelisay inaadan naa qabin. Jacaylkii iyo rabitaankii aa igu beertay aa wax walba aan ku iloobe. Kasayi waxaan kuu sawiran jiray inaadan naa qabin, waa kugu aqbale.
Naagtaada heer waxaan gaaray yaa marka ay imaato oo aniga inaa itaqaanay xataa aa ilowdidaa gaartay. Waa ku sabraay walaalo, intaa ka badan diyaar uma ihiye. Haddana xiriirkii ma raba inaa soo celiyo, aniga ka shaqsiyan kacayni ma raba inaa soo celiyo. Haddii laakiin adiga aa dhinacaaga jeclaysatay inaan mar kale isku soo noqono, waa inaan kasoo fakaraayo, waqti qaataa, waxay jawaabana kusoo siiyaa. Ka waran, see u aragtaa? Maxaayuu dhaha, leylatan waduxaaha maa igu nacde, bil xataa ma kala maqnina, isbuuci camal aa kala maqanahe, macnaha saas maa iisi kaaga ahaa? Markaasaa waxaan ku idhihi tiri, xidig baa ii ahayd. Markaasaa xidiga ama bisha sida ay u iftiimiso arlada Ilaahay, one second laga yaabaa inay caad ama ay daruur iyo wax hoos gasho, arlada dhan mugdiyay noqotaa, yacni iftiin ii baxaaya camal aa ii ahayd. Laakiin waxaa kaa fila waaye aa kaala kulmay. Waa kasoo fakarayaa in xiriirkaaga aan soo celiyo. Waayaho idhahay. Halkiyaa sheeko caadi oo dabiiciya kusii sheekaysanay, jaranjartaa ka dejiyey, macsalaamaa eriya tiri. Bacdeen jawaabtii uu iga suga kuma dheerayn, si macnaha uusan ugu fahmin in ani aargoosi ah u socdo. Wow isbedelay bataatanba. Gabdho, waa ku qaldanaa 100% inaan ninkaa gurigiisa ugu tagay, 200% iyo in ka badan waa ku qaldanaa, laakiin way dhacde inaan gurigiisii ugu tegi jiray. Oo wuxuu isku dayay inuu dib u soo celiyo, maadaama xiriirkii aan soo celiyey anoo ujeedo kale. Xilligaas aan soo celinayay waxaan lahaa, bal sida uu kuula dhaqmo iyo sida uu yahay arag, bal fursad kale mala sii karaa. Laakiin qalbigii hal mar sida qara camal dhulka ugu jabay. Is not easy inuu mar kale si sahla kusoo noqdo. Bacdeen habeen habeenada ka mid ah waxaan ka sheekeysaynay Messengerka. Markaasuu yiri, maa ii imaatid? Saa iri, waa ka qaangaara, ma ogid walaalo, waan ka toobad keenay, dembi bay ahayd walaalo, hadda kadib diyaar uma ihi inaan gurigaaga imaado. Adigu haddaa ii imaanaysid, ahlan wasahlan. Maqaayadihii iyo meelihii aan aadi jirnay xataa aan kista dhinacayga ka dhiiba, waa caadi nooyaa lay dhahay. Waxaan noqday naag haddii saa messageka markii loogu soo qoro moobeelka inta ku haado sidii canug ay dhashay maaragta ee dhaqaaq nooc kalea inta yiri, macnaha ooyin naxdin la ooyey ay moodo inuu dhacay aan moobeelka ugu haadaahi tiri. Stop, waa stop gareey inaan wax akhristo, naftaydii ku mashquulo, waqtigayga waxyaabo ii muhiima geliyo ayaan go-aan ku gaaray. Asagii waxaa ciriiri ku noqotay aniga helitaankayga, waayo aniga qalbigaygu waa uu bedelmay. Jacaylkii dabaalka ahaana mar horaan meel iska dhigay. Ujeeddo unbay iga tahay iyo arag siduu u dhaqmi doono maahane, igama ahan in ninkan mar kale iyo fursad kaloo jacayl inaan siiyo. Mar allaale iyo markuu isbeddelkaygii arkay, uu arkay inaanan caynidii shalay iyo mid u dhow midna aanan ahayn, oo xilliyada qaar inta taleefonka ka qaban waayo, oo intaasoo message ii reeba ka jawaabi waayo, oo aysan iga ahayn ku adkay, laakiin taleefonkii aan ku dheganaa ayaanan wehelle ahayn, sida canug aan dhalay oo daqiiqa daqiiqada naas loo siinaayo baby ah waxaa moodaayay tir in taleefonkii ii agyaale. Hadda jikada haddaa gelaayo fadhigaa watagaa, haddaan waxay tiri masquul galaayo oo waa la geli jiray. Xilligii dambe ee jacaylka dacarta ah ee doqonka uu igu dhacaayay, yacni noloshayda qaaba aheed xataa kama sheekey kari, ilaa gabdhaha guriga ila deganaaba ay iga yaabeen. Markan waxaa ka baxay gebi ahaanba raqiisnimadii la igu heli jiray. Waxaa noqday dhayman qaali, waqtigeeda u xisaabsan yahay, dhayal dhayalna aanan lagu heli karin. Taasaa marka waxay abuurtayba jacayl jacayl dhaafe. Wuxuu bilaabay inuu shakiyo. Waxaa jiray wiilal aan iskala sheekaysan jiray oo waddanka isku baranay, oo xiriir iyo shukaansi aysan naga dhexaynin, laakiin isagana uu yaqaanay, arday ahaa.
Wiilashaas mararka qaar waa casuumi jire, way ii imaan jireen. Wuu ogaaday maalinkii dambe, wuxuu igu dhahay: "Aniga iyo adiga oo walaalo xiriir leh oo yacni ballan iyo axdi, ma aqaan goortaan la galay ballan iyo axdi meel dhiganay, see wiilashaas u casuunta?" Waxaan ku iri: "Waa wiilal single ah, waana wiilal walaaltinimo ay naga dhexayso, oo mararka qaar waxay dhahaan hilib iyo canjeelo ah u xiisnee noo suubi, lacagayna dhiibtaan, xooggayga keliya ku sadaqaystaa, waana aan u suubiyaa. Taasna wax aa ka bedeli karti malaha." Wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Mar alaale iyo markii uu qayliyo waa gubanaa, moogtaa, you know, ma ahan tii shalay daaqsaneed naagta tani, wuu gubanaa. Markaas wuxuuba yacni qaadan la'yahay awaamiirtiisoo shaqaynaynin. Sanka markuu ka hadlo oo hadalkiisa yacni la koolkoolinayay, tii oo kale uu sugaa, laakiin tanu tii maahan. Ugu dambeyntii waxaan bilaabay mar alaalay markuu qaylaafka jabsadaba inaan ku damiyo, ilaa uu fariin qoraal igula hadlo oo aan idhaahdo: "Stop, xuduudaada soo dhaafin, mana i dhalin, mana i qabtid." Markii dambe ayaan dib waxaan u xusuustay, tiri, waayihii aan isla soo marnay, intii uu ibahdilaaye, naagtiisa intaa guriga u nadiifinaaye, sida uu igula dhaqmaaye, barkintayda ooyinta buuxinaysa. Markaana uu asagu shabaqa iigu jiro, waxaan isku bedelayay, tiri, cadow iyo inaa aargoosto. Waxyaabaha iigu xanuunka badnaa ee ninkan markuu isbedelay, markuu naag inuu qaba ii sheegay iyo markuu xataa isbedel kala imaado, naftaydan been u sheegi jiray. Markii uu idhahayay naagan qabaa, naftaydan waxaa u sawiri jiray inaan la sheekaysto wiil noloshuba hadda bilaaw u tahay. Hooyaday iyo walaalahay iyo qof walba oo aan baray waxaan uga dhigi jiray inuu boqorka adduunka aan helay ii yahay. Markii dambe uu isbedelay oo xiriirkan go'ay, waxaa igu adkaatay inaa iraahdo ninkii waa kala go'nay qof walba oo igu taqaanay, taasoo sababtay inaa ka shalaayaba nin aanan biyo dhaca nolosha isla gaarin inaan ku faanay, jeebka gashtay. Waxaan ku idhi caasha ii suran yahoo meel walba aan istaago aan idhaahdaa waa ninka aan jeclahoon xiriir kala leeyahoon dunida u jeclahay. Markaan xusuustayda markii dib waxaasoo dhan usoo gocatay, aan go'aan waxaan ku gaaray, tiri, si dhab ah oo dhiiba inaan dhulka ugu jiido. Wuxuu moogaayay, tiri, inaan markaan aargoosi uu moog yahay inaan usoo jeestay. Wuxuu bilaabay, tiri, inuu asaga keliya isoo raadiyo. Horta aa u bilaabatay, aniga aanan raadin, inuu igu waasho, inuu, waxay tiri, maqaayadihii cuntadii aan mahda kasoo gadaayay ee lacagta uu ka baxayay xataa aan ka diiday. Ilaa markii dambe wuxuu ii soo jeediyey in aan ismehersano. Waxaan ku idhi: "Ma xuma, waa war fiican." Asagu wuxuu moodaa yacni oo ka dhadhacsan in naftayda meher iska daaye, yacni maalin kale inaa fursad siiyo xataa iima qorshaysan. Isna wuxuu moodaa inaa rabitaan u haayo. Wuxuu igu yidhi: "Marka hore waxaan rabaa inaan safar galo. Safarka uu galaayo gadaal ayaan ka ogaa doonaa, waa xaaskiisa." Ana wuxuu iigu sheekeeyey safar asaga qaas oo danihiisa iyo arrimo uu soo dhammaysanayo inuu u galaayo. Soo marka wuxuu igu dhahay: "Waxaan rabaa aniga iyo adiga oo isku mehersan in aan baxo." Waxaan ku idhi: "War fiican waa. Lacag ahaan dhaqaalo meeqaad yacni ii ogoshahay in aan yacni iga dhiibtid oo meherkaygu noqdo?" Wuxuu igu yiri, tiri, lacag $200 miyaa mise $100 mise $150, wax saasa. Aniguna waxaan ku iriyay, tiri, maadaama madaxayga aan bannaanka kugu siinaayo oo cidina aysan maanta noo dhexayn, $2,500 aan rabaa inaa igu mehersatid. Aan wada fadhiisanoo dhaa. Waa isku boodnay, waa isku boodnay. Wuxuu yidhi: "Maqaayad aan wada fadhiisanaynaa, waan wada gorfeynaynaa, inaa isfahnaana rajaynaa." Waayahan ku iriyay, tiri, naa ileen gabadhu markay xijaabka inta xirato, muraayadda istaagto, Shan mar fiirayda in xijaabkaana kusoo baxaayo. Waa naag jecel hagaaye, naag ayadiis hagayda maaha. Naa waxay tiri ninkaa markaa u labisanaayo muraayadda kusoo noqnoqon jiray, saa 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 aan usoo noqon jiray. Maalinkan aan aargoosiga u socdo dhar uu filan waayey inaan ugu tegay, aan ugu tegay tiri. Marka qaar asagoo gaari wata uu wuxuu dhihi jiray jid hebel iyo imaaw. Marka qaar markii zaa'idka uu ii bahdilaayay gaariyuuna wataa, anaa tagsi qaadanaa meelaa ugu tagaa. Tiiyaan soo xasuustay, waxaan ku idhahay waa diyaara ah, hoosaa kuu taagan oo dhah muustikaanba meeshaa ka maqlooyaay. Gabdhihii ay dhaheen ow faaraxaagii waayaa u malaynaa. Haayaan idhi, waa u degtay, saayuu ii fiiriyey, inta soo baxay oo baabuurkiiga furay, naagaa soo dirsatee kawar naya naag uu nin u yahay biilato guri iyo ijaar iyo waxbarasho iyo wax walba ka dhiibeyda. Haddaysan ka dhiibin xataa ilmay u dhaldhalee, way u imaanee, calooshay buuxsanee, way noqonee, way usoo noqonee, ayadaa dhalayda, ayadaa foolanaysa keligeed, ilmihii kor aynu arkaa saanu naagaha u shabinaa. Haddaad aragtid kanaa naag soo guursaday ka fakeri mayso. Faraantigiisii, saacaddiisa iyo sarweel uu dhuuban uu gashto iyo ookiyaalo uu xirtuu ka fakaraaya tir. Saddex caruurna waa loo haayaa. Naagta le dhalayda, iyada le kufayda, iyada le kaceyda. Bacdeen maalin la badraaniyee wuxuu igu yiri tir gaarigii markaa korna maxaa see camal xaafadda dariska baa u socotay. Aasaa iriya tiri hee, aase ugu yiri tiri khatar aa iska soo dhigi jirtay maxaa? Aasaa waxaan ku iriya tiri waa wajacasanaaye, balantaan kaaga bixi waaye. Okay iriya tiri, xaa hoostaan ka leeyahay tiri ku geliyey shu-uunaha labiskayga maadaa wax kaa quseeyaan aan hoosta ka leeyahay tiri naaciilka a u qabo caqligaagaaba diidaay. Bacdeen waa baxnay tiri, maqaayad khatar u geeyey, cunto VIP ah uu isoo hordhigay, nig aan caloosha ku siistay. Xishoodkii ahaa afka ka celi, see u cuntaa ma jiro, weji kaamalihiiba lam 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 ham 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 aan siisan wayaay tiri. Muuqaalka laagima soo saarte saan dhan aa sheekada waxay siinaysaa indhaweyn orodoo laabo muuqaalka laag ii soo saar, faraha ka shaqaysiiyalla Faarax, adiguna farta dheeree kugu taala inta laabatid dhag meesha laagta loogu talagalay kusoo sii meeshaan ha iisoo ilweynaanine. Waxay tiri gabaroo jirtaa la dalac bilaash anoo karsaayaa tiri dalac bilaashaas karsato yaa saan booday. Waa ogaa inaad cambuulada iyo cajiinka iyo canjeelada iyo waxaan ku yidhi howlaha igu qabsaydiine badankooda waxay dhahaan dharkii xaajigan kugu feeraysaa, mid iisoo qorta ma arag dharkii ilmahan kugu feeraysaa. Naballaabee muuqaalka laag iisoo saar, ilmahan dharka u feereeye, xaajigan hooyadiisaa soo koridee ilmaha dharkooda u feereeya iyagana. Bacdeen waxay tiri maaha yaa macnaheeda xaajiga yaan loo feereyn, ilmaha lagu daro. Saas waa gabdhaha yaanan wada qaldan saarin, ilmaha lagu daro macnaha ilmaha aan maqlo. Bacdeen ilmuhu waa kuwa yaryar, kuwa waaweyn ayagaaba la dhahaa mugtaa feerayso, laakiin Cimraan oo kale iyo 5 jir, 6 jir, 7 jir ilaa 10 iyo dhowr jir intuu ka gaaro waa inaad adigu gacanta ku haysa abaay. Gabar iyo wiilba waxay yihiin maalinkuu, laakiin 13 iyo 12 gaaro bar feeraysa dhawaryaa xooggan abooraa ka dambeeyanaya. Annagu waa kusoo feeraysan jirna, waa sognahe. Bacdeen waxay tiri wuxuu igu yidhahay soo dhawow, aniga intaasoo lacag ah walaalo xujo igu tahay. Waxaan ku idhi anigana intaasoo lacaga walaalo macaane nafsad ka qaalisan dhanaan ku siinooyahay, intaa maa ii qoori weyde. Bal waxay tiri doqonnimadiisa xaguu ka keenaa beri makalisa hadduuba arday leeyahe igula xir haiga listee haiga xoqdee sheekadii heed waaye. Calaa itixaal qar iyo qaraa isla gaarnay. Baabuurkii markaa soo kornay shirkaa u saaranaya mawduucii ugu bilaabay meel cidlo cidlo ah oo waxay tiri uu na istaajiye waa na'na'daasi af Soomaaliga gambiye. Asaa waxaan ku eriyay tiri bataatanbo ma ogoli gabdhooy Ma iga aaminaysiinay tiri ninkii inuu i cuno wax yaraaba uga dhimanba. Waa inacday, saan waaye, ma i rabtid, waxaad yacni aad iigu xiraydi shardigan, qofka runtaa loo sheegaa, haddaadan i rabin ma ku rabi ma i dhahdid. Asuu maradii aan wato saa inta iigu qabtay oo yidhi, naaya waqtiga maa iga lumine, been may aasaa naxay, wadnahay kala dhambalmay. Baabuurkiiaan maagay tiri fursuloog dhag ku siiye, maantayba kuu dhammaataa isil oo ninkuma dilaa uu ahaa, weligay kama dareeminay tiri, ileen anilee ka daba ordi jire hah u ahaaye, wuxuuba qaadan la'yahaba caasha quruntadii say isku beddeshay. Walaala iga foq susaa ii gamay tiri. Asaa sida qof hurdo ka soo kacay, Allah raalli noqo walaala, baabuurka iga fur. Asiir waa kaa furaa, waa ballan, iga raali noqo, waa kugu qaldamay. Haye walaala, gaariga iga fur. Faqo iga sii aasaan jidka day aa carray tiri, socod boobsiis macnaha orod maahane, qabo maahane, aa carray tiri. Woo iga soo daba dhaqaaqay markuu arkay inaana istaagay inuu baabuurkii iga soo daba qaatay. War wuxuu yidhi, dhangalaasey, waxaa rabtid igu suubi, waa ku baryaayaay, gaariga soo kor. Maxaa sas igu ceejiso dharka iyo aniga suukay dhaji rabta? Maya, qaadan waayo ila noqotee, maxaa saas dhan adiga laftirkaaga ah iigula dhaqmee? Maxaa ii nacde? Hataa i nacde xataa maa ii sheegtid. Gaarigaan koray tiri, anigoo isla meeshii uu kaa keenay marley ha ku geeye. Kabacdi asaga lee tuugmo, raalli noqo, waa qaldamay, calaacal waa kaa qaataa inay tiri. Ee gurigeenii igee waayaha, gurigii igeey. Maalinkii xigtuu igu soo dheelmaday gurigii xilli duhurow weligeed beled shukaansanoo waqti qaanfuura oo ii imaaday. Waa fariisiye, hadiyado iyo adduunya soo ii wado, raaligelin wuu i raaligeliyey, wax kastaa kuu suubinaa, kanaan kuu yeelaa. Taleefankaygaa markii aan baabuurka ka boodayey waxay tiri meel yariis garaafa ka gaar, waa kuu gadaa, lacaguuba wadaaba. Asaa iriya tiri, waa kaa qaate, waa hee kaa qaate. Anigana ciilkii ugu dambeeyey aan taagna. Wuxuu dhahaye, meherkii maxaa ka dhahday? Waxaan ku eriyay tiri, soo diyaar garoow, in allaale iyo inta aad xataa yacni adiga rabtid in kasii yar xataa yacni aqbalan kugula ahay inaan kugu mehersado. So wuxuuba isleeyahay tiri garaaci ugama darin. Anna waxaan barabaayay tiri inuu is yiraa walla inaad garaacdayba ahayd. Anuuba igaraacaa miyay tiri, asmahay dhale, anuuba igaraacaa. Aasaa waxaan ku eriyay tiri, isdiyaari, in allaale iyo intii aa rabtid aan isku mehersanaynaa. Waayahay, asagoo faraxsan oo isqaadqaadayo oo meeluu isgeeyala oo yidhi, caawa ma kulmi karnaa? Haayaan ku iri. Wuxuu ii keenay tiri bahal moobeelah oo indha daraandara. Ila meherkii aan ninka indha siree dhabaan ka siistay tiri, bokiskiisii kama furine, meelaan dhigte. Maalinkii waxaa la gaaray tiri meherka, isbuuc ay qaadatay intuu nimankii iyo wixii iyo isku daba ridaayo wax isku tuutuusaay. Maalinkii markii la gaaray uu isoo wacay tiri, markhaatiyaashii waa diyaariyey, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel nin ah aan diyaarsaday, ee diyaar mataa? Nacam. Kadib tay ku dhigi doonto dhagay far ayay noqonay. La soco qaybta afaraad.